Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
Ciidanka booliska magaalada Wajaale ayaa xabsiga dhigay 18 ka mid ah ganacsatada magaalada Wajaale, oo ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeenkii ganacsatada Wajaale iyo guddoomiyihii guddida horumarinta ee magaaladaasi. Waxaana sidoo kale dhaawacya soo gaadhay guddoomiyihii guddida ganacsatada magaalada Wajaale, Maxamed Jaamac Qalinle, oo isagana goor dhoweed xabsiga loo taxaabay. Telefishanka caalamiga ee Ariel ayaa intii aan la xidhin guddoomiyaha ganacsatada waxa uu wax ka weydiiyey sida wax u dhaceen. Guddoomiye, balka waran, see wax u dhaceen?
Dhacday Wajaale, dhibaata nagaga dhacday. Maamulka magaalada Tog Wajaale oo dadka halkan hantidii guud ee danta guud oo dhan wada iibiyey ayaa wuxuu nagu laayay maanta bannaankaa cidlaa nagu iska taagan intuu askan lagu feeliyey. Magaaladii Wajaale waxaa laga dhigay wax la xidhay dadkii iyo wax bud lala dhacay. 29 namar iyo 19 bud baa igu yaalla oo dhulkaa layga qaaday. Anigu halkaa iska taagan oo dad meesha joogay iyo askaris haysata gala maslaxaya, weliba waa cidna waxba u dhimin. Nin boolisa oo dadka u hanjabaya ayaa budadka ayaa dalabkaa bixiyey. Haddana waxba maan odhan, waan iskaga tegey.
Waa maxay, guddoomiye, sababta laynii xidhxidhaya ee laynagu haystaa?
Sababtan laysku haysanaa waxa weeyaan madaxda qaranka, dowladda waxaan u dirannaa, waxaa lanagu haystaa waxa weeyaan xabaalo. Dowladda mushaar kama qaadano, lacag kama doono, dhulnama siiya ma lihin, dhulanu aynaga iibiyeen kuma haysano. Waxa naga dhexeeya eanu isku haysanaa maamulka askarta iyo ciidanka noo adeegsanaya waxa weeyaan waa dhulkan, waa dhulka xabaalaha iyo dhulka waa la iibinayaa wey. Haddaanu gar darannahay, ganacsataanu nahay annagu, danteedaan ka shaqayna, danta dowladda waxba kuma shaqayno, iyagaa dowladda u shaqeeya. Laakiin wixii maslaxadda iyo dadta ummadda ah dee waan ka hadlanaa. Maxaa u hadasheen baa lanagu leynaya. Haddaanay ahayn oo waxa aanu aan dhul doonano, dowladdu ha timaado, hanala taabato. Hadduu dhulkani dhul xabaalaya, halanala eego. Wuur waxaa lanagu leynaya waxa weeyaan xabaalaha maxaad uga hadasheen idin geynaya. Dee dad bini'aadmiyaanu nahay, dad odayaanu nahay, dad madaxaanu nahay, dad akhyaaraanu nahay. Wixii magaalada iyadan dee xabaalaheega haddaa xabaashi ka hadli weyna halkan nagu aasayo oo intii dhulkii kale oo dhan la soo dhameeyo xabaalaha la iibinayo, dee damiir xumay nagu noqonaysaa. Qayladhaan kastaa la diray nimanka maamulka meesha haysta. Maamulka waxa weeyaan qayladhaan kastaa la diray. Waa niman ku mamay dhulka, waa niman dhulka ku mamo ciddii hadasha. Waa maamul waxaan arki jirnay annagu maamul yidhaahda dadka maslaxad raadiya oo cidda u yeedha oo ciddii dembi gashana xidha, ciddii kalena maslaxad sameeya. Laakiin maamul xaalad abuura oo dadka intuu suuqa yimaada yidhaahdo waan idinka adkaanana, haddaan idinka adkaan weyno, maamulkaasaa magaalada Wajaale ka jira. Baaq baan u diraynaa dowladda, haddaanu gar darannahay hala nagu qaado. Dadkii waa la wada xidhay, ganacsatadii waa wada xidhan tahay. Baaqaasi waxa weeyaan maamulka magaalada jiraa maamul ma aha, wax maamul lagu sheego bini'aadmi ku sheego maaha. Waa maamul dee dadkana dhulka ku mamay oo dhulkii wada iibiyey. Waxaanu haynaa rikoodhka dhulka aanu hayno. Haddaanu sheegno waxaanu nahay, waxaa la yidhi nin weyn iyo maxay gabadhi midna ma sheegaan balayse waxay ogyihiin. Ma doonayna, manaanaan doonayn inaanu sheegno, ma faragelino, ma doonano, shaqo kuma lihin, manaan doonayn. Laakiin waxay soo gaadhay xabaalihii. Waxaan isku haysanaa waxa weeyaan dan kale kama lihin, kursigooga ma doono, wax kaloon ka rabnaa ma jirto. Waa xabaalihii magaalada, meeshu waa xabaalihii daaya.
Sidoo kale xubnahani ganacsatada oo iyaguna xabsiga loo taxaabay, balse inta aan la xidhin waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay falkii arxandarrada ahaa ee lagula kacay guddidii ganacsatada iyo guddidii horumarinta ee degmada Togwajaale. Waxaanu saaka goobjoog u ahayn isla markaana garaacis lagu bilaabay dad aan waxba galabsan oo shacaba oo aan hubaysnayn. Waxaa la afduubay xurriyatul qowlkii. Dadkaa waxaa lagu haystaa oo loo diidan yahay inay danta magaalada ka hadlaan. Maxaad uga hadlaysaan baa laleeyahay. Arrintaasi waa arrin Somaliland ku uguba oo aan hore dalka uga dhicin. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka in arrintaasi wax laga qabto. Waxaanu arkaynay tiyoo dadka la baacsanayo oo xabad noolnool loo adeegsanayo. Ilaahay amarkii, laakiin cid kumay dhicin. Laakiin hadday cid ku dhacdo arrin ka xun baa iman lahayd. Dadka la baacsanayaana waa inqartii magaalada Wajaale. Maxaad wax u arkaysaan baana dadka lagu xidhxidhayaa? Sideed wax u sheegtaan? Aniga igan Maxamed Qombara 10 jeer ka badan ayaa la xidhay.
Waa arrin nagu uguba xaqiiqa marka loo eego maanta waxa meesha ka dhacay iyo ilaa.
Wiiganba waxaa ka socday arrin aad noogu uguba weeye. Waxa weeyaan arrin dhacday maaha. Muhiimadda taallaa waxa weeyaan, maxaa wax u arkaysaan ama maxaa arrintaa uga hadlaysaan wey. Xaqiiqada meesha taallaa waxa weeyaan, odayaashii waaweynaa ee ganacsiga ama odayaashii mas-uuliyiinta ahaa way xidhan yihiin. Tiraba dhowr iyo toban nin baa xidhan. Xaaladda loo xidhayna waxa weeyaan, maxaa meesha u aragteen? Maxaa arrintan sidaa macaan u samaynaysaan qaabka? Maxaa meesha nidaamahee ka jira? Waxa weeyaan dawlad baanu nahay. Waxa weeyaan dee saasaan ugu cagaljuulaynaynaa. Waxaan u diraynaa dawladda dhexe iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inay si degdega arrintaa nooga soo gaadhaan oo ay ka qabtaan wax Wajaale waxa ka socda. Waxa weeyaan waa xaalad aan loo adkaysan karin.
Qaadayaan odayaashii guddidii ganacsataa xidhan, ganacsatadii kalaa xidhan. Waxaanu leenahay dawladda, arrimaha noocaasa weligeed Wajaale kamay dhicin qof ganacsadaa la xidho, rasaas loo adeegsado. Dhowr iyo toban qof baa la xidhay. Dadku way wada hadlaanoo waxyaalo badan waa khilaafuu dhici karaa. Waa markii koowaad ee Wajaale ka dhacdo in xoog loo adeegsado, la muquuniyo ganacsatada, la xidho oo dadka macnaa si ahaanaa loola macaamilo. Taana waxaanu leenahay dawladda dhexe, badha saabkaa dhexdhexaad aan haddii maamulkii halkan isafgaran waayaan, badha saabkiina waxa uu soo raacay oo isaguna uu la socdaa qoladan. Waxaan leenahay dawladda dhexe arrinkana la soo eego. Waxa weeyaan timir laf baa ku jirta halkan. Haddii dan guud la doonayo, wasiirad gaadiid la siinayo, hal tallaabay u jirta halka dawladdu leedoon cidina la hadlaynin.
Waxaannu baaq nabadeed u diranaa dawladda, dhammaan baan u diranaa. Waxa weeyaan magaaladii Wajaale dhulkii danta guud ee dooxii marka ay dhammeeyeen maamulkii Wajaale oo uu taliyaha booliska Wajaale uu la socdo, waxa ay boobayaan xabaalihii Wajaale ee dadka lagu aasi jiray. 120-ka mitir ee laamiga haysta ayaa lagu socdaa oo dhagxaan baa lagu rogay oo ciid baa lagu rogay oo waxaa la doonayaa in qasab iyo xoog lagu qaato. Waana arrin xidhan ilaa taliyaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xooghayaha, intaasi waxay ku heshiiyeen. Maanta markaannu tagnay meeshii, rasaas baa naloo adeegsan, lugahayaga rasaasta ku dhacaysa. Meeshii muraayadii Wajaale ee ganacsatada Somaliland dhukufaanaysay, waxa weeyaan weerar culus baa lagu soo qaada. Maamulkii Wajaale weerar culus bay ku soo qaadeen. Dowladda dhexe waxaanu leenahay baaq baan u diranaa, inta iminka joogta deg deg ha u soo gaadha magaalada Wajaale, degdeg.
Intaasi kadib waxaa magaalada Wajaale ka bilaabmay mudaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga mas-uuliyiinta ganacsatada magaalada Wajaale. Waxaa kale xidhiir furtay wada shaqayntii u dhexaysay bulshada Wajaale iyo maamulka dowladda hoose. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Wajaale ka taagnaa muranka dhulka danta guud ah iyo dhulka xabaalaha magaalada Wajaale oo la sheegay inay iibiyeen maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta nabadgelyada iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyaguna dhacdadaasi ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Sidaa markaannu annaga iyo barasaabkiisu soo taagnay baa dhagaxa dhulka naloo qaatay. Sidaas baannu ku qabqabannay, waa saasay ku xidhxidhan yihiin.
Nimankaa ganacsatada ahi iyagu dee bakhaaradoodii iyo hantidoodii iyo waxooday maamulanayaan. Dowladda lama maamulaan dhulka iyo hantida ay leedahay. Marka dadweynaha reer Wajaale waxaan leeyahay nabadgelyadiina inay ilaashada.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.